Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ardayda ku xiran Mustaqbal Education, aad kaga barteen luqadda Ingiriishka, afka Soomaaliga. Insha Allah maanta cashirkan wuxuu ku saabsan yahay singular and plural, plural and singular. Intaanaan cashirka guda galin, waxaa kaa codsanaya haddii tahay markii ku horeysa aad channelkeena soo booqato inaad subscribe noo saarto iyo like iyo share-ka, gambaleelna aad furato siday cashiradu markaan soo dhigno kuu soo gaaraan. Okay, aan guda galna cashirkeena. One iyo one and many ayaa kor noogu qoran oo micnaheedu yahay singular or plural. Horta singular waa maxay? Horta one means singular, hal micnihiisu waa singular. Singular haddaa aragtid waa hal keliya, waa hal keliya wixii waa singular. Okay, many or more than one means plural. Wixii ka bato hal wuxuu noqonayaa plural, plural ayuu noqonayaa, plural ayuu noqonayaa. Wixii ka bato hal muxuu noqonayaa? Plural. Xagga wixii halna singular ayuu noqonayaa, singular iyo plural. Okay, aan fiirino pictureka, aan fiirino marka pictureka. One meesha ku qoran tahay waa singular, meesha many ku qoran tahayni waa plural. Okay, aan aqrino ana pictureka. Toy maxaan u jeednaa? Hal boombala ayaan u jeednaa, waayo singular waay. Maxaan leenahay? Singular. Hal boombala aragnay, waxaan leenahay singular. Sidoo kale waxaan aragnay cap, hal waxaan aragnay hal cap ayaan u jeednaa, hal koofiyad. Maxaan leenahay? Waa singular. Jug, waxaan aragnay hal garaafe, waxaan leenahay singular. Sidoo kale waxaan aragnay book, waxaan u jeednaa hal book. Halka book marka muxuu yahay? Singular. Okay, hal qalin ayaan u jeednaa, pen, waxaan leenahay waa singular. Okay, waxaan u jeednaa hal key oo ah fure, hal fure ayaan u jeednaa, maxaan leenahay? Waa singular. Okay, plural aan galno. Plural micnihiisu waan soo aragnay, waa many. Many meesha ku qoran tahay waxaan u jeednaa toys, three toys aan u jeednaa. Waa ma three toys? Waa saddex waxaan u jeednaa boombala ah. Okay, meesha ku xigta oo manyga boombalaha kusii xigto waxaan u jeednaa caps oo ah koofido, three caps waxaan u jeednaa, saddex koofido. Meesha kale waxaan u jeednaa four, afar xabo oo waxaan u jeednaa jugs oo waxaan u jeednaa garaafooyin. Okay, meesha xigtana waxaan u jeednaa three books, saddex book. Meesha kalena waa two pens, waa laba qalin. Meesha kale xigtana waxaan u jeednaa three keys, saddex furo. Marka waxaan kala ogaanay plural singularku inuu singular yahay wixii hal xabaa, pluralkan wixii hal ka bata inuu yahay plural. Waxaan leenahay plural ayaan leenahay markii ay ka bataan hal. Haddii oo hal ka yara hal, macnaha haddii wixii laba ka yaraadana oo hal noqdana waxaan leenahay singular, wixii hal ka batana plural ayaan leenahay. Sidaas inaad u fahamtid ayaa loo baahan yahay. Okay, aan sii wadnaba, aan isla fiirino meesha ka imaada marka singular plural. Meesha maxay, sidee singular plural loogu dhigaa? Aan fiirino. Plural ayaa rabtaa inaad singular ka dhigtid. Horta waxaad sameynaysaa, waxaa ku daraysaa s aa ku daraysaa. Waxaa jira kuwa kale, wax kale es iyo lagu daro insha Allah. Horta meeshaan sta ayaan ku baranaynaa insha Allah, usii gudbi doonaa est, sta aan ku barana. Bal singular tusaalaha dirtaan, one star, hal xidig ayaan waxaan rabnaa inaa aan badino. Waxaan raacinaynaa s ayaa raacinayna. Markaas waxay noqonaysaa, waa badanaysaa, saa aan kusoo sheegnay, plural ay noqonaysaa. Haddii one ka bata waxaa la raacinayaa plural inaan ka dhigna haddaan rabno, s ayaan raacinayna, s keliya ayaan raacinayna. Hadda tusaalaha xidigta ayaa noogu taalo, one star, five stars ayaa meesha noogu taalo. Sidoo kale one book waxaa noogu taalo four books. Staas waa inay raacdaa. Markaas waxay ku noqonaysaa plural iyo singular isku bedelaya. Okay, one pen, five pens, s aa raacina, waa shan qalin. One pencil, pencilkaas af Soomaaligiisa idinkaa taqaaniin. Six pencils waa lix xabo oo pencils ah. One car, hal gaari wa. Three cars, staas haddaa ka tagtid singulara plural ka dhigaa, staas haddaa ka tagtid way qaldanta.
Singular, plural s keliya looma dhigo, way badan tahay, laakiin anaga maanta cashirkeena s ku saabsan. Marka s uu ku saabsan yahay cashirkeena maanta, s sida loogu bedelo marka singular, plural waa baratay. Exercisekaas yar ka shaqeeya. Exercisekaas wuxuu ku leeyahay "Check on yourself", adiga naftaada macnaha check isbaroowey, macnaha buugi qalin qaado, ka shaqeey leeligaas. Waxaan ku leeyahay guul wacan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.